Saaka lagu kala baxay, waa lagu kala baxay adeer. Anaa yadla baastarka halka, yadla baastarka halka, wallaahi anaa yadla baastarka baa ku halka way joogtaa.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa deegaanka Garbadadar oo uu ka soconaya dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirse, iyadoo dagaalkan oo aanan waxba la isu reeban, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsaday uu ka socdo deegaanka Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee bariga fog ee magaalada Lughayo ku beegan. Dagaalkan aadka u xooggan oo dhaliyey khasaare kooban iyo xaaladda deegaanka Garbadadar oo aad u culus. Sidoo kale dagaalkan oo dhaliyey xiisada aad u xooggan dhammaan deegaanada bariga magaalada Lughayo ah, iyadoo xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso in deegaankaasi uu ka dhacay dagaal culus muddo socday. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka deegaanadaasi ka qarxay ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirse, iyadoo wararkii ugu dambeeyey uu tilmaamayo in dagaalka deegaankaasi ka dhacay iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada uu salka ku hayo kadib markii deegaanadaasi iyo deegaanada hoos yimaada horey loo gubay guryo deegaanada halkaasi ay ku lahayeen dhinaca beelaha Ciise, taasi oo gebi ahaanba waawaantii iyo wadahadaladii deegaanka Geerisa la iska indhatiray in laga heshiiyo ama markaasi xal loo keeno, taasina ay keentay inay beesha Ciise weerarto deegaanka Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo dagaal aad u xooggan xilligani uu ka soconayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale beelaha Gadabiirsi oo dhankooda deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ku sugan ayaa dhankooda waxaa halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo dagaal, iyadoo gurmadyo xooggan oo dhinaca beelaha Gadabiirsi ee dhankooda deegaankaasi ay gaareen. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay in qaybo badan oo ka mida gudaha deegaankaasi ay gaareen oo ay la wareegeen ciidamo ka mid ahaa iyo qaybo ka mid a dadka deegaanadaasi ee beelaha Ciise ee hubaysan oo gudaha deegaankaasi muuqaaladan aad u jeedaan kusoo bandhigay, iyagoo sidoo kale sheegaya in deegaanada halkaasi iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee hoos yimaada deegaanka Garbadadar ay gaareen ciidamo aad u xooggan oo halkaasi ay ka jirta dhaqdhaqaaqyada iyo xiisada dagaal ee aadka u xooggan. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda aadka u kacsan ee deegaanka Garbadadar iyo sidoo kale Somaliland oo dhankeeda ciidamo ku daabulaysa deegaanka Garbadadar, iyadoo halkaasi ay gaareen dhowr gaadiid oo ciidamo ah, sidoo kalena halkaasi ku baxay colaadan u dhexaysa labada beelood ee sida weyn uga socda deegaanka Garbadadar iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo xaaladda guud ee deegaanadaasi ay tahay mid marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyadoo jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida wararka qaar ay sheegayaan. Waxaan kula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi, halka uu gaarsiisan tahay colaadda deegaanadaasi iyo waxa salka uu ku hayay in dagaalka mar kale deegaanadaasi uu ka qarxo, welina xilligan uga taagan yahay, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa. Kahor intaanu kula wadaagin, ugu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, diqadba diqadda ka dambaysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Garbadadar ayaa aad u kacsan, iyadoo dagaal uu ka dhacay gudaha deegaankaasi u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaal aad u xooggan oo muddo ku dhowaad saacada ka socday gudaha deegaanka Garbadadar ayaa sii cuslaaday, iyadoo xaaladda gudaha deegaankaasi ay aad u kacsan tahay, welina lasoo warinayaan xaaladda dagaal ee deegaankaasi ay tahay midba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa. Sidoo kale sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xaaladda deegaanka ayaa cirka isku shareertay kadib markii weeraro aad u xooggan gudaha deegaankaasi ay ku qaadeen ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise oo weeraray. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaana muujinaya xubno ka mid a dhinaca beelaha Ciise oo gudaha deegaankaasi gaaray, sidoo kalena gudaha deegaanka kaga dhawaaqay weeraro aad u xooggan oo ay ku qaadeen gudaha deegaankaasi, xilli dhinaca beesha Gadabiirsi oo gudaha deegaanka iyo qaybo ka mida ku sugnaa ay sidoo kale halkaasi dagaal uu ku dhex maray. Dagaal muddo socday kadibna waxaa xaaladda deegaankani isu rogtay mid aad u kacsan, iyadoo lasoo warinaya deegaanada hoos yimaada dhammaanay tahay xaaladdu mid aad u kacsan kadib dagaalkani kooban. Dagaalkan u dhexeeyay labada beelood ayaa mar kale deegaanadaasi ka qarxay, iyadoo wararku ay sheegayeen in dagaalkan uu salka ku hayay kadib markii beesha Ciise ay si weyn uga carootay deegaano badan oo horey loo gubay oo ay beesha Ciise dad deganaa laga barakiciyey, sida deegaano badan qayb ay ka tahay deegaanka Toorobooro iyo deegaanada qaar ah sida Beeye Kulul, Beeye Dhaadheer iyo deegaanada qaar ee u dhow deegaanka Hulka iyo deegaano badan oo dhammaantood la sheegay.
In ay horay uga barakaceen dad ka mid a dhinaca beelaha Ciise, sidoo kalena qaarkood ee la iska indhatiray in xal waara laga gaara dadkii deegaanadaasi qaarkood laga gubay guryaha oo waawaantii wadahadallada deegaanka Geerisa gebi ahaanba laga saaray. Beesha Ciise ayaana taasi ka carootay, iyada oo weerartay deegaanka Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo xaalad dagaal ay aad u kacsan tahay. Dadkii hubaysnaa ee dhinaca beelaha Ciise ee markii hore kacdoon deegaanadaasi ka sameeyey isu rogay mid dagaal oo dhex maray xubno ka mid a beelaha Ciise iyo beesha Gadabiirsi ayaana si weyn deegaanada halkaasi ee uga taagan, iyadoo xaaladdu ay tahay mid marmar ka dambaysa sii cuslaanaysa. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen dhinaca beesha Gadabiirsi dhankooda gurmadyo xooggan ay geysay duleedka deegaanka Garbadadar iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii gudaha deegaanka Garbadadar ay gaareen ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee hubaysan iyo deegaano kale oo u dhow deegaanka Garbadadar oo dhammaantood ah deegaano ay gaareen rag hubaysan oo ka mid ahaa beelaha Ciise oo halkaasi dagaal aad u xooggan ku qaaday. Dhinaca beesha Gadabiirsi ayaa dhankooda tilmaamaya in deegaanka Garbadadar ay dagaal ku qaadayaan saacadaha soo aadan, kadib markii xubno ka mid a beelaha Ciise oo gudaha deegaanka la wareegay, sidoo kalena soo bandhigay in gudaha deegaanka Garbadadar ay iyagu ku sugan yihiin ciidamadan beelaha Ciise ee muuqaalkooda baahiyey. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay, iyadoo sidoo kale gudaha deegaanka iyo deegaanada u dhow laga dareemayo rasaas iyo sidoo kale dagaallo goosgoosa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo ku daabulaysa gudaha deegaanka Garbadadar si halkaasi looga hortago dagaal mar kale ka qarxa, kadib markii labada beelood huburusi xooggan ay ka bilaabeen deegaanka Garbadadar iyo deegaanada u dhow oo dhammaantood ah deegaanadu ay xaaladda colaadeed ka jirto, xiisadana si weyn xilligan ay uga taagan tahay. Iyadoo sidoo kale dhinaca beesha Gadabiirsi, gaar ahaan beelo kala duwan sida beesha Bahabar Celi iyo beelo ka mid ah ay ciidan ahaan halkaasi geeyeen, kadib markii beesha Ciise ciidamo ka mid ah ay gudaha deegaanka Garbadadar ay la wareegeen, sidoo kalena ay soo bandhigeen muuqaalada ay kula wareegeen gudaha deegaanka Garbadadar iyo sidoo kale ciidamada gaaray iyo shacab caraysan oo gudaha deegaankaasi ku sugan, sidoo kalena sheegaya in Garbadadar iyo deegaanada u dhowba ay ciidamo ka mid a beelaha Ciise gaareen oo ay ku sugan yihiin. Muuqaalo ay soo bandhigeen ayaan kula wadaagayaa ee xaaladda deegaankaasi si weyn uga taagan. Sidoo kale sida wararku ay tilmaamayaan, xiisadan dagaal ayaa salka ku haysa kadib markii beesha Ciise ay si weyn uga carootay deegaano badan oo ah bariga iyo sidoo kale agaarka degmada Lughaya oo horey loo gubay qaarkood, aanan waxba la iska waraysan nabadii deegaanka Geerisa taalay, iyadoo deegaanadaasi dadkii qaarkood lagu weeraray ee kasoo barkacay ay sheegeen inay doonayaan in dib loogu celiyo, waawaantii iyo wadahadallada la gaarayana qayb laga dhigo. Balse sida xogta ay sheegayaan, xubno ka mid a dhinaca Somaliland ayaa iyagu dhagaha ka furaystay in deegaanadaasi xal waara laga gaaro, sidoo kalena dadkii deegaanadaasi iyo sidoo kale lagu celiyo deegaanadooda. Sida xogtu ay sheegayso, beesha Ciise oo taasi ka caraysan deegaanadii kala duwanaa ayaa iyana si weyn u weerartay deegaanka Garbadadar, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee deegaankaasi gaaray gudaha deegaankana ku sugan qaybo badan oo ka mid a soona bandhigay dhaqdhaqaaqyada gudaha deegaankaasi iyo deegaanada u dhow ee dagaalku uu ka dhacay. Muuqaaladooda ayaana sida tan u dhignaa goor dhoweyd oo ay baahiyeen kadib xaaladda dagaal ee deegaankaasi ee ka qarxday.
Badar oo saaka lagu kala baxay, waa lagu kala baxay adeer. Anaa yadla baastarka halkan, yadla baastar anaa ka ah. Wallaahi anaa yadla baastarka baa ku halkaa. Ma joogta xafadadii saaka waa ka saaray suuqa. Saa ugu qaba kamarada. Waa ka saaray saaka suuqa xabasho.
Kala baxay wakaa suuqana kala dheerayn wana saw socdaniyo.
Landheere banaan degay. Badar oo saaka lagu kala baxay, waa lagu kala baxay adeer. Anaa yadla baastarka halkan, yadla baastar anaa ka ah. Wallaahi anaa yadla baastarka baa ku halkaa. Ma joogta xafadadii saaka waa ka saaray suuqa. Saa ugu qaba kamarada. Waa ka saaray saaka suuqa xabasho.
Kala baxay wakaa suuqana kala dheerayn wana saw socdaniyo.
Landheere banaan degay. Waa ka saaray saaka suuqa xabasho.
Kala baxay wakaa suuqana kala dheerayn wana saw socdaniyo.
Landheere banaan degay.